Mar koowaad iyo mar labaad baa idin soo dhaweynaynaa asxaabteena qaaliga Weheliya YouTube channel kusoo dhawaada.
Subscribe saar waa castaas.
Maasha Allah, yeah. Su'aan horta ana An hadda aan sii waaye.
Mar hore u saaran subscribe. Weheliye TV anoo sii iska sii adin.
Perfect.
Waa loo baahan yahay subscribe.
Waa, yeah, haddii mar dalabkiis u yahay waa u qalmaa, waa u qalmaa.
Waa loo wada baahan yahay mo.
Weheliye TV waa ka Weheliye TV, subscribe.
Okay.
Yeah.
Halis caawiyo.
Yeah, meesha casta ahayd waa caddeeyey.
Idinkan caddeeya.
Kusoo dhaweynaya Weheliye TV.
Waa ku dhawaysaa.
Waxa weeye walaal, su-aashu ma noo sheegi karaysaa sababta inta badan uu Dayax Dalnuurshe heesa uu soo saara waa keligii, sababta uu inan fanaanada ula soo qaadi waayey maxay kula tahay?
Dayax Dalnuurshe miya? Dee ninkaa waa laska wada garanaya, ninkaa qarash baa ku baxay. Dee hadduu naag la soo qaado, dee micnaheed waxa weeye waa qarash labaadoo dee farxiyo ogolaan mayso, dee way ka goosanaysaa wax yarba, kiish bay ku ridaysaa markaa.
Si wanaagsan.
Markaa tabtaas sababtaasaan odhan lahaa anugu.
Weeye sababtu. Aad baa saaxib kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan ku dhawaay waa.
Waxa weeye walaal, su-aashu waxaa jirta Dayax Dalnuurshe inta badan wuxuu soo qaadaya si uu keligii yahay, ma jirto hees uu markaasi inan ay la qaadayso, ma garanaysaa sababta?
Dee waa laba xamdooyin oo isguursadayoo way wada dhaashtaan oo ka baqayaa, dee uu ka baqayaa, sababtaa darteed baanu naago kale la soo qaadanaya.
Si wanaagsan.
Dee marka
Fariinta u diraysaa maxay tahay?
Fariintaan u dirayaa dee waxay tahay raganimada ku soo biirnaya oo naagaha heesaa la qaado jiif oo jaqde naa keliyaa ku koobnaanay.
Aad baa saaxib gacaliga kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan ku dhawaay saaxib Weheliye TV.
Waxa weeye su'aal kaftaan isweydiinay, sababta Dayax Dalnuurshe uu heesihiisa ula soo qaadi waayey fanaanad maad garanaysaa?
Waayo biyo iyo leerka laga jarayaa, yaa isagu waxma qabay, iyadaa qabtaa.
Si wanaagsan.
Markaa intaasaan kaga baxayaa.
Waaye markaa waxaad leedahay waa baqdin miya?
Haa, baqdin weeyo, hadduu gabadh la soo heeso dee xadhigga iyo biyaha waa laga jarayaa.
Saaxib kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan dhaway saaxib, aad baan ku salaamay.
Waxa weeye walaa su-aashu maad garanaysaa sababta Dayax Dalnuurshe uu inta badan ula soo qaadi waayey gabadh fanaanada?
Dee gabadh suliid ka raacaya niyow, ka dhacaya. Waan soo qaad baan kuro saadii soo baqlay niyow, maxaad waa kaa.
Si wanaagsan.
Marka
maxaad adigu oran lahayd marka ma baqdin baa maxaa si kale ah?
Wuu ka dhacayaa dee, naagtu ka dhacaya. Naagtii kumaamane afar afar bilaa ku xeeleeyey. Dee soo istaag baraxa.
Ku soo dhaweynaya.
Waa dhawaay saaxiib qaalaad ba maasanta.
Waxa weeye walaal, su'aal kaftanaan ku weydiinayaa, sababta Dayax Dalnuurshe inta badan uu gabadh fanaanada ula soo qaadi waayey maad garanaysaa?
No, aniga dee waxay la tahay reen qof laba riy buu leeyahay, in dee isaantiis respectful u hayo, sidaa daraaddeed buu la soo qaadi waayey.
Si wanaagsan. Marka sababtaasuu la soo qaadi?
Haa, sababtaasaan u malaynayaa.
Waayahay, fariin aad u diraysaa may jirtaa?
Dayax. Dayax waxaa leeyahay saantaada ka biqine, fanaaniinta dee la soo hoyso, dee waxaa fankaaga ballaadhi baan leeyahay.
Ballaadhi. Aad baa saaxib kuu soo dhaweynaya.
Waan dhawaay saaxib.
Waxa weeye walaal, su-aashu inta badan Dayax Dalnuurshe lama soo qaado gabadh fanaanada, soo aragtaa?
Waxaan u arkaa inuu gabadhiisa muxubiya kalgacal u qabo, saa darteed dumarka kale aan ula qaadan xisaa.
Si wanaagsan.
Fariinta halkan u furay waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan ku leeyahay halkaa kaga haybaan leeyahay anugu.
Si wanaagsan. Markaa respecti uu u hayo gabadhiisa weeye sababta?
Haa, sababta u haya gabadhiisa.
Dalnuurshe inta badan ma soo qaado heese uu la fanaaniina dumara, soo aragta?
Wuu ku saxan yahay arrinka. Dee waxa weeyaan farxiyaa joogta, gabadhii isagoo madow madow caddaysay caddaysay ee ka dhigtay nuuradda ayaa joogta. Waxaan leeyahay waad ku saxanta arrinkaas, ku socaan leh.
Si wanaagsan.
Halkaa kalaa imaan leh, weligaa gabadha la soo qaad baan leh.
Saaxib aad baan kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan ku dhawaay saaxib Weheliye TV.
Walaal, waxa weeye su'aal kaftan aan ku weydiinayaa, Dayax Dalnuurshe inta badan lama soo qaado ruux dumara oo fanaanada, soo aragtaa?
Isagii oo naaga muxuu naag gabadh la soo qaadaa? Yaa gabadh islama soo heesi karto dee.
Si wanaagsan.
Waa sidaa.
Dayax Dalnuurshe inta badan lama soo qaado fanaanad, soo aragtaa?
Dee Dayax Dalnuurshe saantiisa unbuu ka baqaa, cid kale ma yaqaana isagu. De markaa saanta ha ka biqine, fanaaniinta heesaa la soo qaaday dumarka.
Saaxib aad baan kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Walaal aad baan ugu dhaway tiimka Weheliye TV, waan ka tirsanay, mar walba waan ku xidhanay.
Aad baad mahadsanta walaalo. Su-aashuuna waxay ku leedahay Dayax Dalnuurshe inta badan lama soo qaado fanaanad, soo aragtaa?
Dee waa raganimo, raganimaday ka jirtaa, hablaha lagama ag dhowaado gawdhe, laakiin yaa way xantaan odayga, si weyn bay u xantaan, laakiin haddii dee intaa isku maaranaya waa raganimo, anugu aad baan ugu hambalyanaya.
Inaanu fanaanad la soo qaado.
Haa.
Waa si wanaagsan. Saaxib kuu soo dhaweynaya.
Waa dhaway saaxib waali.
Waxa weeye su-aashu Dayax Dalnuurshe inta badan fanaanad lama soo qaado heese, soo aragtaa?
Dayax Dalnuurshe isaga waa inaan maxaa fanaanad kula qaadaaba, waxaa yar casaas cadaynaya jandaaniga isticmaalaya, marka inantiidaaba ka xishoonay de.
Dayax Dalnuurshe inta badan fanaanad lama soo qaado heeso, see u aragtaa?
Waa nin waxaan leeyahay niyow, waxba gabadhaada ka dhicine, anigoo mid walba la soo qaad oo macalaa furtun balbalaa ka bilow, mid walba la soo qaad niyow, ma fahantay? Waxaan leenahay waxba naagtaada ka dhicin niyow, afar baa lagu baneeyey, haddaa gabartaada noo sheeg niyow, ma fahantay?
Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan ku dhawaysaa.
Waxa weeye walaal, su-aashu ma garanaysaa sababta Dayax Dalnuurshe fanaanad la soo qaadi waaye heeso?
Ma kiis caddeeyey? Waa kaas dhurwaabu marka hore waa kaa soo caddeeyey. Waa markaa hore waxaan leenahay adigaagii baa naagaay, maxaa Haa, maxaa adigaagii baa naagaay, maxaa adinanba la qaata?
adina la qaata? Walaal, aad baan kuu soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan dhowahay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Walaal, su'aal kaftaan isweydiinaynay. Fanaanka Dayax Dalnuurshe inta badan lama soo qaado haween, see u aragtaa?
Runtii ninka fanaankaahi marka uu fanaan yahay waxaa qurux badan inuu heesaha aanu keligii qaadin uu dumarkana la qaado.
Si wanaagsan.
Maxaa yeelay waxay qurux u yeelaysaa fankiisa iyo jiritaankiisa dambe.
Si wanaagsan.
Sidaynu horeba ugaba baranay hobolladooyinkii hore ee sida Waaberi oo kale, heese jacaylaa jiray, kuwo calaacalaa jiray, kuwo qiiraabaa jiray, kuwo foorjaabaa jiray. Marka waxaan kula talinayaa haddaanu la qaadin inuu la soo qaado Dumar.
dumar. Way soo dhaweynaya Weheliye TV.
Waan ku dhaway walaalo.
Waxa weeye walaal, su-aashu ma noo sheegi kartaa sababta Dayax Dalnuurshe ula soo qaadi waayey fanaanad?
Islaantiisaa kula ballantay walaa, islaantiisaa kula ballantay ku tiri jacayl uu qabo darteed buu la soo qaadi waayey. Iyadaa kula ballantay, sidaa darteed buu la soo qaadi waayey.
Saaxiib, ku soo dhawow Weheliye TV.
Aad baan u dhowaa.
Waxa weeye walaal, su-aashu sababta uu Dayax Dalnuurshe uu gabadh fanaanada ula soo qaadi waayey hees ma garanaysa?
Miyaan laba qaadinba? Maxaa ku dhacay hablo? Oo hablo miya ka xanaaqaa wax? Yaa.
Maxaad is leedahay?
Dee waa sidaan habluda u garanayn baan aniguna u garanay. Kowdhi. Markaa Dayax Dal Nuurshaa. Markaa maba garanayna. Kowdhi. Maya. Waxa nin weyn oo haysta qaadqaadoo habla lagaag waaye. Waa nin weyn baa kaas.
Saaxiib, ku soo dhaweynaya.
Waan dhow, waan dhow.
Waxa weeye su-aashu saaxiib, sababta Dayax Dalnuurshe uu la soo qaadi waayey fanaanada
Dee maxaa isagaa iscadeeyo, isagaa baynane ina tuuyaday ka boodisaaye, isagay ka boodisaaye, meeda waxba ka faa'iidaysaba. Yaa dee sida ina ragoo kale dee imika adiga haddii ku timaado dee markiiba kugu soo aadaysaa laga yaabo, laakiin isagu isagaa iscadeeya dee. Yaa isagu waxay isbaahsan yihiin.
Dayax Dalnuurshe muxuu fanaanada la soo qaadi waayey?
Niyow naagtiisuu ka yar gabanaya, saas ula soo qaadi waaya. Marka maadaama naagtiisa ay mid masayr badan tahay, saas uga gudbaan uu la soo qaado.
Si wanaagsan.
Sababtaas barno waxaan u malaynayaa anugu inuu islaantiisa ka dhacayo dee. Waxaan ku leeyahay raggaad meel kaga dhacaysaa dee, inuu saa ragga u dhaqan.
Aad mahadsan.
Ka bedel.
Isagaa inanaa kaasu muxuu la soo qaada walaal? Yaa isagii gabadhiisa bas ma dhaamaan magaraas. Yaa gabadhiisa hore la soo salaad labadooda noo kale oo imika u tagay la ka dhigo.
Dalnuurshe magaranaysa sababta uu la soo qaadi waayey fanaanad?
Nin fanaanad habartiisu ninkan ka maraateeya horta. Waa nin habartiisa ka maraateeya. Marka islaantiisay ahayd markii hore xeerarkay dhigteen inaanu cidna la qaadin, marka aanu gabdhaha la qaadin hees. Marka taasuna waa sidaa.
Ayaan Dayax Dalnuurshe sababta uu fanaanad la soo qaadi waayey?
Waa nin gabadhiisu ka adag tahay, waa nin gabadhi ka adag tahay. Nin nool maaha, nin adagna maaha. Ragga markaa kama tirsana, haweenku ka tisay waa xamda ka sidaa.
Aad baad mahadsan. Sababta Dayax Dalnuurshe ula soo qaadi waayey fanaanad magaranaysa?
Ma nin islaantiisa ka baqaa soo qaadiya hees? Islaantiisa ka baqayaabe. Waa way caddaysaayo nigadaa waxaniyo.
Dayax Dalnuurshe inta badan lama soo qaado fanaaniin, see u aragtaa dumara?
Macnaha waxaad leedahay fanaanin gabadh lama soo qaado. Tan ninka malaa balaaya guriga u fadhido nin uu ka yara dhacaya. Ya barkaduu ka dhacayaa midhaadi, barkad baa guriga u fadhidee. Ilaa habeenkii baa casharanaysaa. Sidaa weeye.
Aad.